Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa alyowm alsabdi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabba baahida gaar qaba saa arkaysa, buufkiisaas ayuu dilaaci rabaa, calooshiina waa dareemi kartid. Maantana waxaa ugu talagalay walaalkayga Cali Hindi oo muraad lahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa uu sahlay, oo maantana aabba aan u farxinayn insha Allahu tacaala. Garbeyga waxaa tahay walaalkayga Dacdac Samafale Dacdac, walaalkayga Maxamed Karaami Sidi. Waa ujeedin, iyagana in badan ayay qabteen bulshaweynta Soomaaliyeed. Qof walba waxaan ka codsanayna maanta haddaad awoodin aabba inaad u share garaysid, haddaad awoodin faataxda u soo mar, share-ta waa arkaysin insha Allahu tacaala. Cali Hindi waxaan ku leenahay muraadka Allah ku sahlo. Aabba, soo dhawow.
Maasha Allah, wadaadkaasi ugu cawada ashidiyata diribta waay. Maasha Allah, waa iqancay ilaahay muraadkiisu sala asagana intii walaalo muslimiin oo waa igu soo tabagashan caawinaad ee Ilaahay muraadkooda sahlo.
Insha Allah, maxaad ka codsanaysaa aabe bulshaweynta Soomaaliyeed?
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, war maanta alyoomkii maalintii waxa aan kumuuda hataa ma haysa.
Meeqa ciyaalaa ku jooga? Xaas ma leedahay?
Iska dhaaf, laba xaasan leeyahay. Hal horta waaba dhirifta guryahooda iska aaday, halna macnaa waa ila joogtaa oo hadda saan aan u joogin buush dhiso way jirtaa macal.
Waxaa guriga jaarmi ama adaa iskale?
Ijaar waaye, guriga kiro waaye.
Kirada bishii meeqa waay?
Bishii $25 waaye.
Lacagaa lagu leeyahay miyaad?
Hadda waxaa lagu leeyahay 4 bil camal si unjirada labadan bir xanuunka uu soo ziyaada.
Kawaran bal xanuunkaa meeqa sana camal waad?
2 sano waa dhantay, way ka toogi jirta, laakiin hadda banaanka is soo dhigay.
Soomaaliya insha Allahu tacaala, walaalkeena aabeena Soomaaliyeed waa ujeediin, baahida gaar ayuu qabaa. Walaalkeyga Daxdax ay la socdo, Samafale Daxdax, Samafale Maxamed Karaama, soo dhawow.
Insha Allahu tacaala, waa ujeedaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tiraahdaa sawir muuqo su'aal ka dhan. Aabbahan waa ujeedaan xaaladiisa, waa ujeedaan sida caafimaadkiisa, waa ujeedaan maanta sida uu yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay aabbahan Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis ay usoo saacidaan. Qofkii maanta qof muslim caawiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa caawinayo. Qofkii qof muslim u gargaarana, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u gargaaraa. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qofkii maanta jecel inuu ka faa'iidaysto aabbahan ha ka faa'iidaysto. Bisha barakaysan Ramadaan fadligeeda oo nagu soo foodla ha loogu faa'iidaysto aabbahan insha Allahu tacaala. Aabba, insha Allahu tacaala, adiga niyadaada khayr u sheeg, maadaama mar haddii walaalkeena Abuukar Baxamiish uu kusoo booqday, insha Allahu tacaala caafimaadkaaga asigoo meel ku ogaanin Baxamiish meel ku ognaa asigana kaama tegi doona. Marka insha Allahu tacaala, aabba, niyadaada khayr u sheeg insha Allahu tacaala. Dhaxdax.
Walaalayaal, meel walboo joogtiin, video haddaa aragtiin meel dheer noo gaarsiiyey. Dadka YouTube-ka nagu xiran TV Abuukar Baaxamiish, waxaan iga codsanaa maanta aabba Soomaaliyeed ee gurigiisa ugu soo booqanay. Aabbahan aada u xanuunsan yahay, xanuunkiisa xanuun halis ee waa. Walaalayaal, keliya waxaan iga codsanayaa YouTube-ka haddaan soo gaarto noo share garaysiin, meel dheer noo gaarsiin, walaalo muslimiin aa noo gaarsiin. Istaag, waa kaas, waa ujeedaa.
Ujeedaa nin haddana waa kana, fiiriya. Hadda waa ujeediinaan umalaynaa. Soomaaliya sida naxariis badan leh waxaan iga codsanaynaa aabbahan isbitaal deg deg ah. Sideed ciyaal ayaa u jooga, laba xaasaan lahay oo hal xaas way iga carootay. Aabba aan soo garabsiina maanta ha dareemo walaalihiis garbiis inay joogaan, waa dareemi kartiin. War adduun waa laga tagaa, wamal xayaati dunya ilaa mataacu lquruur. Hal tarfinaan qaadanayna, sadaqay ku taha, u share garay, faataxda usoo mar, sadaqay ku taha haddaad awoodi maanta aabba insha Allahu tacaala asigoo faraxsan, maasha Allah. Walaalkeena Cali Hindina waxaan leenahay muraadka Allah ku sahlo. Waa ujeediin buufka meeluu taagan yahay, waa ka waa ujeediin walaalayaal sida naxariis leh.
Ma harsado ninkaan, ma hurdo, ma harsado, xanuunaa heeyo. Haddaa qodax yar na muddo waa dareemaynaa xanuunka. Walaalayaal, keliya waxaan iga codsanayaa Ilaahay dartiisa fiido haddaan soo gaar, Ilaahay dartiisa u share garay, meel dheer u gaarsiiy. Kii 25 sent, kii $1 usoo tuuri karo, waayo bil Ramadaana fooda noo soo hayso. Waxaan ka rajaynayaa adeerka intuu Ilaah caafimaad siiyo, Ilaah xanuunkan ka kor qaado. Intii muslin ah Ilaah xanuunka Ilaah ka kor qaado insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran walaalahayga Soomaaliya, sida walaalkeena maanta ugu soo farxiyey, khayr badan Allah siiya. Ninkuu horreeyey soo dhiga Cumar Buula ayuu ahaa, maasha Allah. Maantana walaalkaasaa ka soo falceliyey. Soomaaliya adinka dhan maanta mas-uul ayuu naga saaran yahay. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raacita, anaga dhan mas-uulaa naga saaran. Maanta walaalkaanoo jiran ogow, haddaa ka jiifata culaysay kugu tahay. Maanta waa ujeediin aan umalaynaa cijadaas hadduu madax uu kaa galo, wallaahi inaad seexan kara. Buufka meeshuu maraa waa ujeediin, caloosh waa ujeediin. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa ugu share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.